Ayaan Tafshaan, ani walaashayaa tahay, mana ku caayayay. Haddaa rabtidna i caay, ad ilaa qiyaamaha isoo caay. Ilaahay iyo ummadiisa ka dhex baxa. Aniga qof walba i caayay ilaa qiyaamo waa haystaa, macaafinaayi ayaanay. Anigu inaan kula caytamabo diyaar uma ihi, maadaamaad Yamaniyad tahayna ilmaha adigoo dhashaan kuu haya, ma fahanti, oo agooma ah. Soo marka ilmahayga edadood inaan la caytamo anigaba diyaar ma u ihi. Waxaa tahay gabar ay dhashay gabadh Abgaal ah. Taasna waxaan ku ahay haddana habaryara kuusii ahay. Bal fiiri, laba jeer saaxiibay, laba jeer. Bal fiiri muuqaalkan, waxaan rabaa inaad u share garisiin, aad gaarsiisiin Ayaan Tafshaan. Hallo Maryooley, see leeyahay? Ma fiican tihiin? Kasoo taga inta wanaagsan ee wanaagga ka shaqeysa baan aada u salaamaya horta, oo Ilaahay uu siiyey caqli ayagoo ku filan oo aan lahayn caqliga xoolaha oo kale. Intaasaan aada u salaamaya. Dadka caqliga uu ku yaryahay ee caqliga xoolaha lehna waxaan rajeynayaa insha Allah inaad sameysiin, yani inaad sameysiin, maxaa la dhahaa, isku tarbiyeysiin ama isbartiin inaad sii bani aadamka oo kale aa u fikirtiin oo iska dhaaftiin sida xayawaanka inaad u fikirtiin. Midda xigta, muuqaalkan waxaan rabaa inaad u share garisiin, aad gaarsiisiin Ayaan Tafshaan. Sister, oo ku salaamay, inaad fiican tahay rajeynaa insha Allah, adiga ilmahaagaba. Abaayoy, aniga anoona ku aqoonin ood adigu aqoonin oo waxaan ahayd aqoonin iyo qofkaan ahay ayaad iska kacayday, Allah yasaamixig, ma fahanti? Midda xigta waxay tahay, ayaanay, anigu inaan kula caytamabo diyaar uma ihi, because waxaad sheegtay inaad Yamaniyad tahay. Maadaamaad Yamaniyad tahayna ilmaha adigoo dhashaan ku haya, ma fahanti, oo agooma ah. Soo marka ilmahayga edadood inaan la caytamo anigaba diyaar ma u ihi, oo mataqaanaa ilmahayga inaan baro akhlaaq xumo iyo inaan dad caayo ma rabo, ma fahanti? Midda xigta waxay tahay, waxaa tahay gabar ay dhashay gabadh Abgaal ah. Taasna waxaan ku ahay haddana habaryara kuusii ahay. Bal fiiri, laba jeer saaxiibay, laba jeer. Bal fiiri. Midda xigta waxay tahay, aniga follow kuma soo dhihin hadda inaad isoo caayin oon tuugtuugana, follow ma kuu soo dhihin. Follow waxaan kusoo dhahay mar hore, labada kun iyo waxay ahayd 20-kii umaleyna, waxaan kugu bilaabay inaan follow kusoo dhaho, oo markii meel lagaa jabsado kuka aad samaystaan follow baan kaasoo dhaha, because iska fahn waa waxaan iska jeclahay qaabka aad u hadashid iyo waxaasa iska jeclahay. So aniga qofka i caayo waxaan dhahaa waa mahadsantahay. Sababtaan u dhahay waa mahadsantahna wax kale maahane, lacala haddii maalin maalmaha kamid aan dembi sameeyey, dembigayga inuu qofkaasi uu madaxa saartaan rabaa. Ya intaas waa intaas. Ayaan Tafshaan, ani walaashayaa tahay, mana ku caayayay. Haddaa rabtidna i caay, ad ilaa qiyaamaha isoo caay, aday ku taalaa, ma fahantay? Midda xigta, idinkaan ila hadlaa haddana, Ilaahay iyo ummadiisa ka dhex baxa. Ilaahay ummadiisa isagaa la xisaabtamaya, idinka afukaato ma tihiin. Ilaahay iyo ummadiisa ka dhex baxa oo Ilaahay ka cabsada. Aniga qof walba i caayay ilaa qiyaamo waa haystaa, macaafinaayi.